Dee waa fiicanta Aadan Siiro markuu soo galo ee uu ila beretamo, dee waa nasiibkayga iyo kiisa, xaq buu u leeyahay. Dee meesha kursiga anigu malihi, qaranka ale, nin waliba xaq buu leeyahay ninkii u beretamayay. Ma anigu hebel u bannayn maayo, markaan ku daalase waa ka kacay. Su-aashaas isaga u tar. War dalku wax dhiba ma qabo, madaxweynuhuna xilkiisii waa gudanaya. Ahlan wasahlan. Waa ordayaa uunu adaan ku weydiiyey. Somaliland cadowna way leedahay, saaxiibbana waa leedahay, adduunkaaska sida ah. Innaguse cidna adyadayn mayno, dagaal iyo gefna ugu tegi mayno. Ilaahay hayna kala badbaadso. Waxba hadda u diri maaye, markay inoo timaado marka ay weydiiya. Qarankana waxaan idin idhi madaxweynaha u yidhaahda, dee isagaynu ka dab qaadan. Kolley waxqabadkiisu waa muuqday kalfadhigan, sababtuna waxa weeye xeerar baa dee u yimi oo golaha kale ka soo gudbay, kaasuna kuma hakadee markiiba inta guddi loo saaro lasoo habeeyo baa loo codeeya. Qaarna waaba hor yaalliin hadda, kalfadhigiina waa dhowdhowye. Hawl fiican bay qabteen runtii labada golaba.